Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Maraykanka ayaa dib ugu biiray WHO isagoo ballan qaaday xiriir wadajir ah oo caalami ah. Haddaba tani miyay caawin doontaa waddamada Afrika xilli ay dalalka qaniga ahi tallaal badan urursanayaan? Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka xun tahay dilka guddoomiyaha degmada Hodan ee xalay Muqdisho lagu dilay. Afrika maxay uga dhigan tahay maamulka Biden? Waxaynu eegi doonnaa ilaa xadka uu muhiim u yahay dib u soo celinta xiriirka Maraykanka iyo Afrika. Markii uu xafiiska yimid Joe Biden oo saxiixay in laga noqdo ama la baabi'iyo qodobo uu horay u sameeyey Donald Trump. Qodobkaas ayaynu ku eegaynaa doodda Khamiista ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Khabiirka ugu sarreeya Maraykanka cudurrada caabuqyada, Dr Anthony Fauci, ayaa u sheegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka in Maraykanka uu si buuxda uga qayb qaadanayo dagaalka ay dunida kula jirto viruska corona, maalin kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu ka laabtay go'aanka ninkii ka horreeyey ee looga baxay WHO. Dr Fauci wuxuu sheegay in Maraykanka uu sidoo kale ku biirayo dadaalka dhinacyada badan ee lagu tallaalayo ama tallaal loogu helayo iyo daawo dalalka saboolka ah. Wuxuu xaqiijiyey in Maraykanka uu fulinayo dhaqaalaha ay tahay inuu siiyo WHO.
Waxaa sharaf ii ah inaan ku dhawaaqay in Maraykanka uu xubin ka sii ahaan doono Ururka Caafimaadka Adduunka. Shalay waxaan saxiixay warqad dib looga noqonayo go'aanka maamulkii hore ee la xiriiray ururka.
Saynisyahanada la socda faafitaanka viruska corona ee England waxay sheegeen in heerka caabuqyada aysan hoos u dhicin, suuragalna ay tahay in ay kordhaan bilowgii xayraaddii u dambeysay. Xog la ururiye ayaa muujinaysa inkastoo tallaabooyin adag ay jireen, haddana caabuqyada bilowgii January inay ahaayeen 50% marka laga soo bilaabo December. Isbitaaladana waxay wajahayeen cadaadis weyn. Arbacadii tirada dhimashada maalin kasta ee UK waxay dhaaftay 1800. Dhinaca kale, madaxa WHO Tedros Adhanom wuxuu sheegay kaydsiga tallaalka COVID-19 ee dalalka qaniga ah iyo dayacaadda dalalka saboolka ay tahay musiibo iyo guuldarro. Waa dareen uu sidoo kale ka dhawaajiyey xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab oo booqanayay macadka cilmi baarista caafimaadka Nairobi. Kenya ayaa ku lug leh sidoo kale tijaabada mid ka mid ah tallaalada cusub, balse ma filayaan inay helaan waqti dhow.
Waxay ila tahay in Dr Tedros uu saxsan yahay. Waxaynu u baahannahay in xal caalami ah loo helo safmarkan caalamiga ah. Taasina waa sababta aan diiradda u saarayna in iskaashiga labageesoodka ee aannu la leenahay Kenya ee la xidhiidha tijaabada tallaalka Oxford AstraZeneca. Waxaannu hay-adda caafimaadka ee Kenya si caawinaada ula wadaagi doonaa xogta khubaradeenna. Ugu dambayntiina tallaal COVAX ayaa xal u noqon doona, waana sababta aynu ugu bixinayno boqolaal kun oo dollar si ay ugu saacido waddamada saboolka iyo kuwa nolol dhexaadka inay helaan balaayiin cirbadaha tallaalka.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay xilli dambe lagu dilay guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Wararku waxay sheegayaan in marxuumka ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaan ay samayn doonaan si cadaalad loo helo. Haddaba waryaheenna magaalada Muqdisho Beelle Sheego ayaa qadka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jirto oo wararkii ugu dambeeyey iyo sidii ay wax u dhaceen la socotay. Beella, maxaa u dambeeyey?
Cusmaan, maamulka gobolka Banaadir ayaa saaka waxa ay sheegeen in guddoomiyaha degmada Hodan uu geeriyooday, geeridiisana ay sabab u ahayd israsaaseyn dhex martay ilaaladiisa iyo askar ka tirsan saldhigga degmada Howlwadaag oo ku sugnaa halkaasi, waxayna rasaas ku fureen gaarigiisa. Asaga ayaa ku dhintay, waxa uuna dhaawac kasoo gaaray laba ka mid ah askartiisa. Dilkiisa ayaa kusoo beegmaya isagoo oo dalka Turkiga muddo ugu maqnaa xaalad caafimaad darteeda.
Wuxuu ugu maqnaa in uu iska soo daaweeyay dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Shalay marka uu soo laabtay ayuu bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray inuu magaalada Muqdisho yimaaday, uuna hore ka bilaabi doono shaqooyinkiisa. Dilkiisa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay duqa magaalada Muqdisho. Saaka ayuuna wuxuu tacsi u diray qoyskiisa. Waxa uuna sheegay in uu ku faray dhammaan laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir in ay bilaabaan baaritaan ku saabsan dhacdadan. Sidoo kale arrintan mas-uuliyiinta ka hadla waxaa ka mid ahaa Faarax Cali Axmed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iraahda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kul ayuu arrintan ooga hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay, maxaan ku yidhaahdaa, iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir.
Cusmaan, waxaa xusid mudan in hadda ka hor askar ka tirsan dowladda ay hore u dileen wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Wasiir Cabaas Siraaji bishii shanaad ee 2017-ka. Isla shalay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa wuxuu ka badbaaday qarax miino ah oo dhulka hoostiisa loogu aasay. Halkaas waxaa ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladiisa, laakiin asaga wuu ka badbaaday.
Skype-ka si toos ah magaalada Muqdisho ugu jirtay ay ahayd. Bella, waa mahadsan tahay. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Laba qarax oo ismidaamin ah ayaa ka dhacay suuq dad badan ay buuxaan oo ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. In ka badan 20 qof ayaa geeriyootay, kuwo kaloo badanna waa ay dhaawacmeen. Booliska iyo goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay ahaan laba qarax oo isku xigay oo ka dhacay suuq ay dadku buuxeen. Waa weerarkii ugu horreeyey Baqdaad in ka badan sanad iyo bar. 10 sano kadib dibadbaxyadii Masar oo xornimo kooban keenay, waxa ay kooxaha xuquuqda aadanaha hadda sheegayaan in aysan wax badan asaasiyan aysan isbedelin, iyadoo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisina uu cadaadinayo dhammaan mucaaradka. Dibadbaxyadii fagaaraha Taxriir ee Qaahira ka bilowday 25-kii Janawari 2011-kii waxaa lagu riday madaxweynihii Xusni Mubaarak 2 toddobaad kadib markii mid ka mid ah kacdoonnadii ugu weynaa dunida Carabtu dhaceen. Laba cilmi baaris oo baaxad weyn leh ayaa lagu ogaaday in sideed hidde-side oo si weyn loola xiriirinayo khatarta ah in kansar uu qofka ku dhaco. Cilmi baarista waxay caddaysay suuragalnimada in ay kororto khatarta kansarka naasaha haweenka iyadoo aan lala xiriirinaynin taariikhda xanuunada qoysasku ay horay u lahaayeen. Dhakhaatiirtuna waxay sheegayaan in tani ay caddaynayso in hidde-sidaha la bedelay ee dadweynaha guud uu ogolaan doono haweenka, siina doono fursad ah inay go'aan fiican qaataan ama baaris ay sameeyaan amaba qalliin ka hortag ah ama tallaabooyin kale. Saacadihii u horreeyey ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa la filayey in uu saxiixo amaro isdaba joog ah. Waxa uu wax ka bedelayaa tallaabooyinkii muranka dhaliyey ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Taasina waxaa ka mid ah joojinta xayiraadaha safarka ee dalal dhowr ah oo badidooda ay Muslimiin yihiin. Waddamada ay saamaysay xayiraadda safarka waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, halkaasi oo boqolaal qaxooti ah oo ka cararay colaadaha ay ku sugan yihiin ayna sugayeen sannado in ay la midoobaan qoysaskooda ku nool waddanka Maraykanka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan BBC da ka diyaarisay arrintan.
Saxiixa degdega ah ee qalinka uu qaatay madaxweynaha cusub Joe Biden wuxuu rajo geliyey kumaan kun oo qof oo dunida dacaladeeda ku sugan oo riyadoodii Maraykanka ay ku tegi lahaayeen ay libidhay. Wuxuu laalay xayiraadihii safarka ee muranka badan dhaleeyey ee uu soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey, taasi oo ku wajahnayd dadka ka soo jeeda dhowr waddan oo dadkooda Muslimiin u badan yihiin.
Waxaan isku keenaynaa dadkeenna Maraykanka ah, waannu midaynaynaa. Qof walba oo Maraykan ahina waa inaad igu saacidaan hawshan.
Masaafo kumaan kun oo mayla, Saare Cali Maxamed oo ku sugan Kenya waxay rajaynaysaa in sannadihii ay sugaysay dibudejinta Maraykanka ay imaan doonto. Waxay halkani qaxooti u joogtay in ka badan 10 sano kadib markii ka soo carartay dagaalada ka socda Soomaaliya. Carruurteeda oo idil Waxay ku dhasheen dal shisheeye.
Waxaan ku baaqayaa Biden inuu sida u dhaqsiya badan wax noogu qabto, maadaama ay dadkii 5 sano ay xayiran yihiin, sababtoo ah September 2016 ayaa interview marnay annaga. Marka 4 sano mar horeyba noo dhamaatayba, 5 sano ku jirnaaba, hadda sanadka shanaada ku jirnaa. Dadna wayba naga sii daran yihiinoo 16kii ka horaantii, 15kii wax mareen say joogaan.
Madaxweynihii hore ee Trump ayaa ku tilmaamay in go'aankiisa adag uu u qaatay sidii Maraykanka uu uga ilaalin lahaa argagixisada. Madaxweyne Biden wuxuu u soo jeediyey Koongareeska qorshe siyaasadeed oo taariikhi ah oo horseed ka dhigi doona in soo galooti aan sharci ku lahayn Maraykanka ay dhalasho helaan. Laakiin dadka u ololeeya xuquuqda ee Maraykanka ayaa sheegaya in amaradan fulineed ay bilow u yihiin sixidda qaladaad badan oo uu sameeyey maamulkii Donald Trump.
Xaqiiqdu waa in tani ay tahay waxa u dhigma 4tii sane ee xayiraada oo ahayd in laga noqdo. Waxaana ognahay in aan waxba laga qaban karin wax tagay, balse rajo aada u weyn ayaan leenahay, maxaa yeelay tani waa tallaabadii ugu horeysay oo weyn. Laakiin waxaa muhiim ah ayaa ah in sidoo kale la hubiyo inaysan waxan oo kale weligood mar kale aysan dhicin. Marka waxaan rabnaa in Koongareesku uu soo saaro sharci loo yaqaano maya mamnuucid, kaas oo hubin doona in madaxweynayaasha mustaqbalka ay soo saari karin mamnuucid takoor sida tii uu dhaqangeliyey Trump.
Waa rajo qaxooti badan oo la mid ah Sahra Cali ay wadaagaan, maadaama Joe Biden uu bilaabayo xilkiisa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Kumaan kun oo kale ayaa naawilaya bilow cusub.
Weli waxay noo soo socda oo aan qaybta dambe idinkugu haynaa markii uu xafiiska yimid Biden oo uu saxiixay in laga noqdo ama la baabi'iyo. Waa qodobka aan doodda caawa ku soo qaadanayno. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waa anigoo Cusmaan idinla socodsiinayo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Maraykanka ayaa dib ugu biiray WHO isaga oo ballan qaaday xiriir wadajira oo caalami ah.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka xun tahay dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee xalay Muqdisho lagu dilay. Madaxweynaha cusub waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu markii uu shalay Aqalka Cad galay ee Maraykanka uu saxiixay in laga noqdo ama la baabi'iyo qodobadii uu horay u sameeyey Donald Trump. Haddaba doodda caawa Khamiista waxaynu ku eegi doonaa maxaa horyaal madaxweynaha cusub Joe Biden marka la eego siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Barnaamijka caawa qodobkaasi ayaynu ku falanqaynaynaa. Sahre Shirwac ayaana qadka toos ugu jirta oo ka tirsan golaha la yidhahdo Somalia Diaspora. Zahra, soo dhowow. Waadna la socotay siday wax u socdeen, maalin horena waad nagala hadashay sida ay xaaladdu tahay. Biden waa yimid, qodobo badan ayaan bedelaya ayuu leeyahay. Marka aragtidaadu waa sidee waxaas uu bedelayo marka hore?
Marka hore waxaan u arkaa inay guud ahaan tahay inuu bedelo qodobadii uu Trump hirgeliyey inay tahay wax aada u wanaagsan.
Marka qodobada hadda ugu horeeya ee la filayo in ay bedelmaan oo adduunka dhan dareemo marka laga soo tago gudaha Maraykanka, maxaa is leedahay way ka mid yihiin oo way ugu horeeyaan?
In waxyaabaha ugu horeeya oo uu samayn doono waxaa ka mid ah inuu dib uga mid noqdo in guddiga caalamka ee u qaabilsanaa inuu maaragtay cimilada adduunka sidii maaragtay wax looga qaban lahaa isbeddelkeeda iyo waxyeelada ay u keeni karto dadka iyo dhirta adduunka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah inaan ka mid noqono in ururka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee caafimaadka adduunka ugu qaabilsan oo uu Trump ka baxay waqtigii ugu xumaay oo uu socday cudurkii viruska, coronaviruska, iyo guud ahaan inay maaragtay Maraykanku kusoo noqdaan siday hogaamiye iyo tusaale ugu ahaa jireen adduunyadoo dhan, inay garab istaagaan cid walba oo maaragtay democracy ah, hadday tahay mid cusub iyo mid duug ahba.
Waa tahay Sahra, ma jiraa dareen ah maadaama dunida wax badan isbedeleen, Donald Trump xitaa markii uu ka noqonaya heshiisahaas wuxuu lahaa saan ma aha xaaladda say ku socoto, waxbuu ku saleynaya. Marka adduunka wax badan ayaa isbedelay, marka Maraykanka ma dib ma u fiirsanaya mise sidiisii horen buu usoo noqonaya sidii lagu yaqaanay nidaamkii uu muddada kusoo jiray?
Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku uu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray in tusaale, sidaan horey u eri, in xitaa gobolada ama wadamada uuna Maraykanku si toos faraha ugula jirin, waxaan Maraykanku ahaa jireenay dad looga daydo in maamulka wanaagsan iyo democracyga in faa'iidada ay u leedahay bini aadamku inay isla noolaadaan. Marka xitaa haddii ayna si toosa u gelin, waxaan ku kalsoonnahay in just by the maaragtay the power of the example waxa la yiraahdo, in just in laga fiirsado un siday iyaga u dhaqmaan, in maaragtay taas ay soo noqoto ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay Zahra, haddaan weli siyaasaddii dibaddan ku jirnaaye, adiga bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee xogta badan ka haya dadkeeda dibadda ku nool aad ka mid tahay, Soomaaliyana waxay ku jirtay wadamadii xayraadaas lagu soo rogay. Marka saameynta ay idinku yeelatay Soomaali ahaan bulshadiina Maraykanka degan, maadaama dad badan ehladooda ay doonayaan inay Maraykan keenaan amaba xitaa qaarkood oo sharciga baasaboorka qaadan oo safri jiray xitaa way ku cuslaatay, marka taas bal ka waran.
Wallaahi taas waxay ku noqotay in Soomaalida ku jirtay liiskaas iyo wadamada muslimka oo dhan waxay ku noqotay caqabad aada u weyn. Waa sidaad sheegtay, markaad kasoo qaadatay xitaa maaragtay tusaalaha ugu sahlan oo ah inaad soo booqato qof familkaada ka tirsan ama maaragtay uu ku yimaado qof ku jiray xero qaxooti oo aad u xaraysay in siduu kusoo geli lahaa wadankan, in waxay noqotay inay maaragtay kala gooyso qoysas iyo faamiliyaal badan oo Soomaali ah in oo ay la qaybsadeen dhibaatadaas oo dhan wadamadii kale oo liiska ku jiray. Marka sidaad sheegtay waa arrin maaragtay si toosa u taabanaysay nolosha dadka Soomaalida ah ee ku nool wadankan.
Waa tahay Zahra, Biden wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay jirto kala qaybsanaan gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena dhaqaalaha waddanka iyo shaqooyinkana waxaa wax weyn u dhimay viruskii corona. Marka ma kula tahay in waxaasi uu dhan uu midayn karo, uu wax ka qaban karo?
Intay gaari doonto baaxadda waxqabashadiisa qof hadda ka jawaabi karta ma jirto, waa u wada joognaa kulligeen, waa wada arki doonaa. Laakiin waxaa hubaal ah in uu maaragtay wax ka qaban doono in kala qaybsanaanta sidaad sheegtay iyo maaragtay dhaqaalaha. Tan kala qaybsanaanta ah ma aha wax maaragtay cusub oo hadda kusoo kordhay waddankan. Cunsuriyadda iyo kala qaybsanaanta iyo maaragtay hoos u dhigga waa qayb ka mid taariikhda Maraykanka, laakiin meesha ay gaartay Iyo maaragtay hiilada ay ka heshay madaxweynihii markaas xafiiska fadhiyey Donald Trump ayaa ah mid aan weligeed la arkin. Marka xitaa haddayna wax kale isbedelin, waxaa isbedeli doona maamulka iyo madaxda siday uga dhawaaqaan ama siday wax uga qabtaan cabashooyinka dadka laga gardaran yahay.
Waa tahay Zahra, isbedeladaasaynu ku soconaynaaye, sidii xitaa hadda ay u dhacday xafladdii caleemasaarka way ka duwanayd sidii hore. Marka ra'yiga dadka say u arkeen in madaxweynihii waddanka kasii tagaya uusan xafladdii iyo wixii oo dhanba kasoo qayb qaadan, in uu sii baxay, xitaa inuusan qiran xitaa in laga guulaystay?
Well, xataa kuwa ma aragtay asaga taageerayaashiisa ahoo la jira, waxaa jira dad badan oo Maraykan ah oo aad uga xumaaday dhaqan xumadiisa iyo ma aragtay ciyaalnimadiisa iyo waxa uu ku kacay. Waxay ahayd wax aan u qalmin madaxweyne noocuu yahayba inuu ku dhaqmo noocaas oo kaleento. In waddankan waxaa jiro waxyaabo ma aragtay dhaqan ah oo hidde ah oo ma aragtay in madaxnimada iyo maaragtay xafiiskaas qofka fadhiyo mar walba waa isbedeshaa. Markii qof ama xisbi ama qof laga adkaado oo doorashadu ay dhammaato, waxaa caado ahaan jirtay in loo tahniyadeeyo, in laga qayb galo in xafladda xilkala wareejinta, in uu ka qayb galo ma aragtay maamulkaasayto in diyaargarowga uu diyaargaroobayo siduu waddanka u maamuli lahaay.
Waa tahay.
Waxyaabo badan oo hidde iyo dhaqan u ahaa maamulka waddankan ayuu jebiyey. Waxayna ku tusaysaa inuu yahay qof aan fiiro dheer lahayn, aanan ka fekerin danta waddankan maaragtay iyo wanaagiisa.
Waa tahay Zahra, adoo soo koobaya, madaxweynihii tegey dhaliil badan ayaa laga sheegaa sida hadda adiguba sheegtay, laakiin hal shay oo aad maanta isleedahay alla ilahay kaas wuu ku fiicnaa miyaysan jirin?
Waxa keliya oo ku fiicnaa waa midda ugu xumeyd oo waddankan u darneed. Waxa keliya oo ku fiicnaa waxay ahayday inuu soo kiciyo oo mideeyo oo garab siiyo cunsuriyiinta waddankan. Wax wanaag ah oo ama dadka xitaa kuwa asaga la jirayna xitaa faa'iido u lahayn wuxuu sameynayay. Marka aniga personally ma sheegi kari wax fiican ama ma ogi wax fiican oo uu sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay Zahra Shirwac oo qadka Skype-ka toos ugu jirta ayaa. Zahra, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkeenii dooda Khamiista. Waxaan filaynaa marti kale, balse adeega gaadiidka dadweynaha ee New York waxa uu muhiim u yahay isu socodka magaalada, laakiin shaqaalaha waxay sheegayaan inta uu cudurka safmarka uu socday aan la siin daryeel ama xushmad dhaqaale iyo shaqaalahaasi safka hore ku jiray. Darawallada qadka tareenka dhulka hoostiisa marana magaalada New York iyo mid kuwa kaleba, BBC da ayaa booqatay oo halkaasi warbixin nooga diyaarisay. Waa kan Mawliid.
Waxaan bukooday bartamihii Maarso, waxaana ka qaaday cudurka qof aan isla shaqaynay oo laga helay fayraska.
New York, basaska iyo tareemadu waxay muhiim u yihiin inay shaqeeyaan magaalada iyo qayb ballaaran oo dhaqaalaha Maraykanka, laakiin shaqaalaha ayaa sheegaya inaan la siin tixgelintii ay mudnaayeen.
Markii hore maba garanayn waxa uu yahay COVID. Waxaan u malaynayay inuu la mid yahay hergabka oo leh lalaba iyo xumad, laakiin neefta ayaa igu dhegaysay. Waxaan is idhi bal isku buufi qalabka neefta ee gacanta, si wanaagsanna iima caawin. Markaa dabadeed ayaan dareemay inaan qabo COVID. Kadibna waxaan wacay shaqada si aanan qof kale u qaadsiin.
Ugu yaraan 126 shaqaalaha gaadiidka dadweynaha ee New York ayaa u dhintay COVID-19.
Waxaan ka shaqeeyaa shaqo badqabkeeda aad looga taxadaro, sababtoo ah haddii uu mar kale fayraska dib iigu dhaco oo aanan taxadar weyn samayn, ma aha oo keliya inaan shaqadayda waayi doono, balse waxaan khatar gelin karaa nolosha qof kale.
Dhammaanteen darawallada basaska waxaan isu haysannaa inaan nahay shaqaalaha safka hore ah. Miyaan helnaa xushmaddaasi sida shaqaalaha safka hore? Maya, maya. Bishii Maarso, markii dukaamada la xidhay oo har iyo habeen aynu shaqaynaynay, marka aynu dukaamada u doonano adeeg, shaqaalaha MTA sida shaqaalaha safka hore naloolama dhaqmi jirin. Waxaa naloola dhaqmi jiray sida qof caadiya oo kale.
Daraasad ay samaysay jaamacadda New York ayaa lagu ogaaday in 24% shaqaaluhu sheegeen inuu ku dhacay fayrasku, halka 90%-na ay ka baqayeen inay ka qaadaan shaqada.
Xaalad adag ayay u baahan tahay in badan oo ka mid ah shaqaalaha iyaga. Lamaane ayaa dhintay, qaar kalena way jiran yihiin. Xaalad adag oo cudurkan safmarka ah ayaana soo martay.
Bilowgii aafada fayraska waxaa hoos u dhacay safarkii gaadiidka dadweynaha. Waxaa isdhimay dakhliga 12 bilyan oo dollar, laakiin in badan oo ka mid ah shaqaalaha safka hore ayaa ku tiirsan gaadiidka dadweynaha oo ay shaqooyinka ku aadaan, iyo kuwa basaska ka shaqeeya ayaa sheegaya Intaasi ay ka dhigayso kuwa nugul.
Cabsi ayay ahayd. Sababta aan u idhi cabsi weeye waa adiga oo aan garanayn qofka baska soo raacaya inuu qabo cudurka. Si joogto ah ayaa baska loo nadiifiyaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Miyay dareemayaan badqab shaqadooda ay ku qabsadaan?
Wakhtigan xaadirka ah oo aynu ku jirno mawjadda labaad ee fayraska, ma qaba in shirkadda MTA ay mar kale samayn doonto qaladaad kuwii hore la mid ah.
Marka aad shaqadaada jeceshahay, wax walba waad u huraysaa.
MTA waxay sheegaysaa in badqabka shaqaalaha iyo rakaabku ay tahay mudnaanta koowaad, isla markaasna ay qaybisay malaayiin qalabka badbaadada shakhsiga.
Xusuusnow, wararkeenna ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Haddana waxaad si toosan nooga daawanaysaan barteenna YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo qaybo kale oo ka mid ah telefishinada. Barnaamijkeenna caawa aynu ku soo qaadanay inta badan waddanka Maraykanka iyo warbixinadii kale ee caalamka. Dhammaanteen intii halkan ka shaqaynaysay waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiinba sida aad noo daawateen. Intaasna aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Inta aan kulmi doonno habeen dambe wakhtigan oo kale Afrikada Bari marka ay ku beegan tahay 8da fiidnimo, waxaan idin leenahay nabadgelyo.